Hargeysuu marayay la yidhi oo isagu dantiisa is yidhi Soomaaliya wax bixisa, waa been. Soomaaliya waxba ma bixiso, waa been. Madaxweynaheedii baa taangi magaalada ku dhex maraya oo dhuumanaya, muxuu haystaa? War bal haddaynu been isu sheegno oo isnidhaahno maanta waxaa helaysaan Soomaaliya, wax ka helaysaan dhallinyaro oo nin waliba niyadiisa geliya, waxbaa xaggaa idinkaga horreeya oo shaarba haddaad xidhato magac baad yeelanaysaa. Waar magac yeelan mayse, magacaag baad baabiinaysaa. Waxaan maalmahan social media ka daawanayay dhallinyaro lagu eedanayo reero iyo qabiilo oo la leeyahay maanta waxa halkaa calanka qaatay waxa weeye xisbi hebel iyo waxaan kuwaa kula talinayaa dhallinyarada. War horta cidda reer lagu eedeynayaa, reeraha inta badan la eedanaya halkan ka muuqdo social media, wax kasta waynu ognahay, waxba isu qarin mayno. Waa reerihii taariikhda ku lahaa ee qarannimada Somaliland. Inamo yar yar oon waxba garanayn markay miidiyaha soo geliyaan waxaanu annagu waxaanu Soomaaliyaanu doonaynaa, waa been baa sheegaysaan, Soomaaliyana ma doonaysaan. Hadalkayga haddaan soo gaabiyo waxaan kaga baxayaa. Hor maanta waxaanu joognaa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay 18 May. Burco waxay ku suntan tahay taa Somaliland kaga jirtaa baal dahaba. Horta xukuumaddu way hagrataan leeyahay gobolka Togdheer, aad iyo aad bay u hagratay gobolka Togdheer. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray xaqeedii may siin. Gurigii calanka laga saaray baan xaqiisii ka muuqan. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan kula dardaarmayaa ee inagala joogaan wasiirada halkan sharafta leh ee fadhiya, waxaan leeyahay war horta gobolka Togdheer ictiraafa. Xukuumadihii Somaliland soo dambeeye Kulmiye, waliba labadii xukuumadood Kulmiye, waa bal ictiraafkiina waynu helaynaa, cidna ka baqi mayne. Haynu gobolka Togdheer ictiraafno oo hadday tahay wasaaradaha waar hana laga daayo gobolka Togdheer qofka Hargeysa laga soo dirayo, hana laga daayo qofka gobolka Togdheer ee Hargeysa laga soo dirayo ee shaqaale hoosaadada ha laga daayo. Dhallinyaradeedii baa joogta. Waa Rabadaan, ma jecleen inaan hadalladan kusii intaa halkaas sii mariyo. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey inuu inoo siyaadiyo, dhibaatooyinka jira ee daafaheenna ka dhacayana Ilaahayna ka kor qaado, innagana Ilaahay inooga sahlo oo nabadda iyo barwaaqada aanu ku noolahay Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Nimcadaa Ilaahay inoo shubay roobkaasna inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo xasuusanno. Waa bir Rabadaan, inaynu Ilaahay xasuusanno oo qof waliba cibaadadii xaqa loogu lahay waajibkaa. Waa la wada dhimanayaa, mid mujaahid soo sheegtay iyo mid kaleba xabal yaroo 2 mitir ayna sugaysaa inaynu halkaa aynu usii sahay qaadanno. Wasalaam.